Ummaddaydana waxaan farayaa oo Dhulbaanta farayaa, Laascanood waxa ka dhacaya aynu ognahay, maalin walba dilka ka dhacaya. Buuhoodle waynu ognahay, dilalkii baa waxa weeye iyo sokeeyihii baa isku soo noqday. Waxaanu uga talinaynaa, uga weelinaynaa, war in maadarayaalow ha laga waantoobo godobta sokeeyaha, dhiigga sokeeyaha, dagaalka sokeeyaha, ciidamadana hala kala qaado.
Siciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheikh laba shay bay isku haystaan, laba shay, laba shay. Mid waxa weeye Xamse prime ministerka iiga qaad, midna waxa weeye dhaqaale. Waxa Xasan hayaana kuma filla Siciid Deni. Qodobkaa weeye qodobkay isku hayaan Soomaaliyeeye. Xasan iyo Puntland isma hayaan. Axmed Madoobe waa criminal, yacnii dhaqan xumida iyo qiyam xumida Axmed Madoobe waa ninka airport xidhanaya. Bismillaahi araxmaani araxiim. Puntland waa waxay odhanaysaa hebel nooma iman karo. Dadka Soomaaliyeed waa ayaan daran yihiin, waana nasiib daran yihiin. Nimankaa aan soo sheegayo baa Alla baday alxaqiiqa.
Reer Laascaanood, dhulka maydun duubi. Waannu aarsanaynaa inaanaan midh idinka reebeen midh. Deegaanka waynu wada tegnaa. Car iyo gaari kaalaya car, walle inaannu aarsanayno, waannu idin kidfaynaa, wallaahi gudub baan idinla dhacaynaa.
Kuma shakhsiga iskale Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay ka sokow waa shaksigii 93-kii ka diiday dowladaha reer Yurub oo Sweden ay u tun weyn tahay inay wax lacaga ku kala furfuraan ergadii Boorama fadhiday sanadkii 1993-kii. Waa shaksigii ku yidhi ninkii qaata $1 dhimasho ayuu halkayga ka qoran yahay. Waa ninka aan odhan karo Jamhuuriyadda Somaliland nin ka muwaadinsan ma joogo oon isaga ahayni, wallahi inaanu jirin baan aaminsanahay anigu. Waa ina Sheekh Cali Jawhar weeye. Waa mujaahidkii waxa weeye diiday 93-kii in la yidhaahdo hooya lacagoo waxaanu doonayna annaga noo sameeya. Ninkii keenay buu ahaa ereygii ahaa 93-kii. Ninka maanta lacag ku siiya isagaa amarkaaga ku siinaya, amarka uu isagu ku siiyo unbaanad ku soconaysaa. Ee aynu ka fogaano dowladaha reer Yurub oo Sweden ay u tun weyn tahay. Eeg, ninkiiba maanta dad badani ku qaldamayaan, markaasi deedna iska odhanayaan haa reer Awdal waa halkee. Ade reer Awdal cid ka muwaadinsani ma jirto. Taa annaga kuu qorayna, kula barbartaagan mar walbana kule. Ina Sheekh Cali Jawharna hadduu jiro muwaadin Somaliland, biladda muwaadinnimada la bixinayo isaga mooye nin kalema qaadanayo. Waryaa, waa ninka keliya sheekha ee aan dowladaha soo faragashan, ee aan laaluush la qaato aqoonin, ee yaqaano Ilaahay.
Guys, mataqaana wuxuu qalbigu ila xanuunaya, wallahi alcadiim. Dadkii sidaas oo dhan iigu soo duceynayo, yani anigu waxaan ahay qof damiirkiisu nool yahay in markiiba intaan hadal yani aanu xumaan ma ujeedin. Haddii aad jeclaysatiin inaan sheekadan dhiladan kasoo hadlana, ma doonayo inaan qof ugafey. Naag aniga Ugbaad Cali Cabdiweli ii garanaysa habeenii maalin daba dhigatay sheekadan ana u kala bedelay, wax kalaan ka hadlayo, Ilaahay igu ogyahay. Ma fahamteen? Taa iga daaya idinka, aniga ii muhiima. Guys, wallahi anigu waan xanuunsanaya, ma fahamteen? Sida aan u fadhiisanaya waa waxaan ku xanuunkan iminka dareemaya, xundhurteeda intaan leeg bay dalooshaa, ma fahamteen? Ma doonayo inaan kolba saa usoo fadhiisto, laakiin waa idin raali gelinayaa, waa idin jeclahay, dadkaygii baa tihidiin. Haddii idin igu weyneen ma is dhibi lahayn, ma is dhibi lahayn, waxaygaa samaysan lahaa, nolosheeda wada lahaa, laakiin dadkii baa tihiin, ma fahamteen? Waa idin jeclahay wallahi alcadiim. Dadkii markaan xanuunsanayay ilo ooyayay ee ii duceynay, ma doonaya inaan ku jisaaro ama hadal xun ay dhaha, because waan arkay dadku waxay soo qoreen, ma fahamteen? Waa idin jeclahay. Intaas hadday idinku filan tahay, waa idin raali gelinaya. Waxaana rajeynayaa inaa idinka raali iga noqotiin. Inta inaan ooyo ma awoodaba, waan garanin, wallahi alcadiim ma awoodaba, because aniga iska xanuunsanaya. Anyway, waa idin jeclahay, dadkaygii baa tihidiin. Waxaan rajeynayaa inaan heshiino, inaan heshiino. Waxaan rajeynayaa wallahi sidii aan niyadda markii hore u gashanaya inaan wada kulano, in la wada arko oo sida aad ii jeclaateen. Ma garanayo aniga waxaan iska dhaadhici mise dadka oo dhan baad san u wada jeceshiin oo dee dadka oo comment yani social media isticmaala waa isku. Ani waxaan dareemay inaad familigayga noqoteen.
Oo ah inaan ma garanayo inaan qof kasta la kulmo, de way igu duceynayseen, ma garanayo walaa intaa ka badan waxaan dhaho. So waxaan rajeynaya in intaas ugu filan tahay.